Ayadoo leh barya ha igelinin ayuu geliyey.
Bis macna ku baryaa.
You means I keep.
Inay gabadhaas is bilahi talaahi waa u dhaaran karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha mad waa idiin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa mar kale ayaa gabadhii xaaska u ahayd Qadar Keyow waxay soo qarxisay gabarh bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkoo dhan muctarifka ah oo la yaqaano. Gabadhaas qof kale ma ahan, waa Ilwaad Elman iyo Cabaas Yare oo afka furtay, sheegayna cidda sixirka uu ku dhiman gaaray u maleegtay. Intaasoo dhan waxaa ku daawantaa muuqaalkan gudihiisa, balse intaanan muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore nala joogtayna, please waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like-ta aadan la dhaafin. Markaad saa usoo gashaba like-ta wash ku sii. Soo dhawaada. Sidaa barnaamijka hordhiciisa iyo qoraalkiisaba aad u aragteen, maanta waxaan uga hadli doonaa Cabaas Yare iyo Qadar Keyow xaaskiisoo wacad ku martay cid walba oo Qadar Keyow xiriir la samaysay ama qoraal usoo qortay ama cod usoo duubtay ama sheeko hooshoosay ah ay dhex martaba inay mid mid usoo dhigi doonto, sidii musalsalkoo kalena maalinba qayb ay soo dayn doonto. Waa naag aad u inkaaran, balse eedda ugu weyn waxaa iskale Qadar Keyow, sababtoo ah asaga ayaa laga rabay inuu mobaylkiisa waxa ku jiro uu xafito. Aan u gudagalno mawduuceenna. Ilwaad Elman waa wada taqaanaan.
Tani waa Ilwaad Elman. Waxay caan ku tahay inay carruurta caawiso, waxaana ay inta badan gacan mugle ee ka geysataa dhaqdhaqaaqa dhinaca carruurta caawintooda ee magaalada Muqdisho.
Waa gabar caan ah oo weliba uu dhalay nin bulshada Soomaaliyeed masab iyo sumcad weyn ku lahaa, Allah u naxariistee, Elman. Muuqaalka lasoo dhigay ee Ilwaad Elman intaanan u gudagelin, waxaan ka hormarin doonaa Cabaas Yare ood ogeydeen in la sixray oo weliba xanuun fara badan uu maray, hooyadiisna ay baraha bulshada la soo wadaagtay, welibana ay sheegtay in la sixray wiilkeeda oo nolol iyo geeri u dhexeeyo. Muuqaal ayuu soo duubay markii qur-aan badan la saaray, Ilaahayna caafimaad siiyey. Bal muuqaalka ugu horreeya ee Cabaas Yare aan wada daawano.
Waxaan qariyo ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin ka hor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano kamid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf. Aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay rabtay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Ayadoo jawaabtii iga rabto ayay isoo wacday. Anna waxaa ugu jawaabay, walaalay, hadda waxaas diyaar uma ihi, xaaskaygana inaa qiyaamo ma rabo oo hadday cunug ii dhashay. Waxay balan iyo axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto, anii Faa'iisana la kala geen doonto oo ayada kaligeed aadaba ordi doono. Maalmahaasna waxay ahayd markuu wiilkayga curadka Maxamed ii dhalinayay. Markaasoo xanuunka igu bilowday, anna halahaas waa adkaysanaya oo wax yar waayaa isdhahaya. Kadibna waxaa dhacday in dhiig la'aan ay igu dhacdo oo dhiig laga shubo. Bisha Ramadaan oo dhan isbitaala ku jiray oo soonka dhan waxaa kasoo maalin oo keliya inay gabadhaas is bilahi talaahi waa u dhaaran karaa. Ani dhan waxaa caafimaad helay markay iida 5 maalin ka dhineed bis. Markaa ciida kadib haddana xanuunkaa dib igu soo laabtay oo haddana isla wadnaha ah, oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan. Hooyoo la yaaban xanuunka e haysta ayaa waxay go'aansatay inay i geyso isbitaalada Muqdisho ugu weyn oo dhan. Dhakhaatiirta oo dhan hal afee noqdeen, waxayna dhaheen wiilkaaga waa caafimaad qabaa hooyo, ee waxba yee lacag kaa khasaarin. Kadib hooyaa waxaa go'aansatay in lee quraan saaro, meel cilaajna lii geeyo. Markaan tagnay meesha cilaajka, waxaa lii siiyey biyo tahliil ah. Kadib waxaa soo matagay wixii caloosha ilaa wadnaha iga fadhiyey oo dhan ay gabadha ay siisay, anoo la yaaban qofka i sixray. Kadib xanuunkayga TikTok ka aragtay, way soo wacday ayadoo igu jeesjeesaysa, waxay dhahday.
Waa daawateen muuqaalka Cabaas Yare. Wuxuu leeyahay 5 sano ayaan xiriir lahayn, balse calaf ayaan isku weynay. Markii aan gabadhan kala guursadayna sixir ayay ii maleegtay. Qado sharaf inta lagu casuumay ayaa loogu aasay miinadii naftiisa halista gelin lahayd. Halkaas aan uga soo gudubna Cabaas Yare. Haddii Ilaahay caafimaad siiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha dhaho, annagana aan dhahano alxamdulilah. Aan u soo gudubno Ilwaad iyo muuqaalka laga soo qarxiyey. Ilwaad aad baan uga xumahay in muuqaal noocaas oo kale ah laga keeno, balse way dhacday.
Mas-uuliyadda muuqaalkaasna waxaa dusha saaran doona Qadar Keyo, sababtoo ah asaga ayaa mobiiladiisa ku xaraystay gabdho Soomaaliyeed muuqaaladooda, kadibna xaaskiisa gacanta u geliya mobaylka si halhal ay ugu soo dayso. Ilwaad ayadoo leh "Ha igelinin oo ku barya, ha igelinin" ayuu geliyey. Kadibna maxaa dhacay? Muuqaalkii waa lasoo fashilay, bannaanka waa la keenay, maantana baraha bulshada ayuu dhex ordayaa. Yaan hadal badan idinku daalina, bal marka ugu horreysa muuqaalka aan wada daawanno si aan dib falanqada ugu soo laabanno.
Inta waa ka xishoona, ma ku jirtan. Duuma ku jiro, waa ka xishoona macano. Please, waan baryaano. Please, macano, waan baryaa.
You means I keep.
Inta waa ka xishoona, ma ku jirtan. Duuma ku jiro, waa ka xishoona macano. Please, waan baryaano. Please.
Waa daawateen muuqaalka Ilwaad laga duubay, kadibna baraha bulshada lasoo geliyey. Muuqaalada lahay sidaan xanta ku maqlay Ilwaad oo keliya maahan, dad badan ayaa listiga ku jira. Balse waxaad ogaataan wax walba oo dhaco, gabadha inkastoo ay dembiga kuwaad leedahay, balse waxaa kasii daran ninka mobaylkiisana ku duubay kuna kaydsaday. Way noqoto muuqaalka intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku tagna. Walaalkii Mis Cabdilla Soomaali waa mide ha noolaato.
Inaad mar walba ka fogaato tilaab ilaa iyo in kuu jirtaa.
Hab ma jirto, banaan ma jirto, laakiin kor le. Hello.
Adigoo qancinaya saaxiibkaaga.
Gabadhaas isi xirtay, wallaahi inay gabadhaas isi xirtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhaaran karaa. Oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan.
Yaa sixiray Cabbaas iyo sida loo sixiray?
Waxaan qariyo ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanin ka hor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf. Aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay rabtay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Ayadoo jawaabtii iga rabto ayay isoo wacday. Anna waxaa ugu jawaabay: "Walaalay, hadda waxaas diyaar uma ihi, xaaskaygana inaa qiyaamo ma rabo oo hadday cunugii dhashay." Waxay balanii axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto, anii Faa'iisana la kala geen doonto oo ayada kaligeed aadaba ordi doono. Maalmahaasna waxay ahayd markuu wiilkayga curadka Maxamed ii dhalinayay. Markaasoo xanuunka igu bilowday, anna halahaas waa adkaysanaya oo wax yar waayaa isdhahaya. Kadibna waxaa dhacday in dhiig la'aan ay igu dhacdo oo dhiig laga shubo. Bisha Ramadaan oo dhan isbitaala ku jiray oo soonka dhan waxaa kasoo maalin oo keliya inay gabadhaas isi bilaahi talaahi waa u dhaaran karaa. Ani dhan waxaa caafimaad helay markay iida 5 maalin ka dhineed bis. Markaa ciida kadib haddana xanuunkaa dib igu soo laabtay oo haddana isla wadnaha ah, oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan. Hooyoo la yaaban xanuunka e haysta ayaa waxay go'aansatay inay i geyso isbitaalada Muqdisho ugu weyn oo dhan. Dhakhaatiirta oo dhan hal afee noqdeen, waxayna dhaheen: "Wiilkaaga waa caafimaad qabaa hooyo, ee waxba yee lacag kaa khasaarin." Kadib hooyaa waxaa go'aansatay in lee quraan saaro, meel cilaajna lii geeyo. Markaan tagnay meesha cilaajka, waxaa lii siiyey biyo tahliil ah. Kadib waxaa soo matagay wixii caloosha ilaa wadnaha iga fadhiyey oo dhan ay gabadha ay siisay, anoo la yaaban qofka i sixray. Kadib xanuunkayga TikTok ka aragtay, way isoo wacday ayadoo igu jeesjeesaysa. Waxay dhahday anaa ku inay gabadhaas i sixirtay.